Waa igu xadgudbay, dacwaan ka ahay, dhulkaygii baaba'shay.
Haddii aan dhulkayga kuugu dhex imaado amba adoo falaya kugu imaado, waxaan kula aadaa sharciga. Sharciga hadduu iga kaa celi waayana, waa iska kaa qabahaa.
Booskaygu wadda ma ahan, umana ogoli, mana ogolaa doono. Waxa weyaan lagu kasoomin, yaa macnaha lagu lugoyn.
Xubnahan oo ka tirsan qoyska reer Cadow Nuur oo maanta la hadlay telefishinka Goobjoog ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dhul iyaga ay leeyihiin oo ku yaala nawaaxiga xerada Bangala ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, kaasoo nin ay ku sheegeen Injineer Cabdiciid oo aan ka tirsanayn gobolka Banaadir sifa aan sharci ahayn maalmihii lasoo dhaafay uu ku burburiyey, islamarkaana laba jid oo aan sax ahayn uu soo marsiiyey, isagoo beddel ku samaynaya nashqadii horey dhulkan loo saara siday hadalka u dhigeen. Waxa ay sheegeen in dhulkooda uu ka diiwaangashan yahay dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana ay dacwad la tiigsan doonaan injineerka hawshan gacanta kula jira. Waxaana ay sheegeen inaysan aqbali doonin dhul iyaga ay leeyihiin in sifa aan sax ahayn waddo looga dhigo. Waa kuwan Maama Casuure Cadow Nuur iyo Maama Xakiima Cadow Nuur oo telefishinka Goobjoog kula hadlay barta dhulka uu ku yaallo.
Anigoo ah Casuure Cadow Nuur, ah 70 jir, dacwadan waxaan ka ahay ninka injineerka oo Cabdiciid la dhaho. Waxa waaye dhulow iiga dheelay dhulkaygii, wuxuu ahay jidad ka wada dhigay dhulka Abka Xaaji gacalkiisa oona isku jid ahayn oo inta jidad ka soo baxshay oo meeshii laba boos iigu tiil hal iigu reeba, meeshii afar iigu tiilna laba iigu reebay, meeshii lix iigu tiilna laba saddex iigu reebay. Marka amana dirsan dhulkaygii saas ugu dheelay, jidadow ka wada dhigay. Dacwaan ka ahay, dhul uma dirsan, cidda isku cabir ma nihin. Heer awowgay gooniyo uga cabiran yahay dhulkooda, kay anunka gubtaan kasoo qaadnay cabirkayna, ayaguna waxay kasoo qaateen waxaweye laamiga. Booska jidka uu soo bixiyaba laba boosoo keygaa hasuuqay. Saas darteedan dacwo ka ahay Cabdiciid ninka la yidhaah, dhulkaygii uu saas u galay. Dhulkan waa ii sharciyeysan yahay. Dhulkan aniga awowgay awowgay awowga ka horreeyaan ka dhaxla. Aniga awowgay awowga ka sii horreeyey aa dhulkan laga dhaxlay. Qoftii afaraadaan ahaa aniga, qoftii afaraadoo dhulkan dhaxashayaan ahaa aniga. Sharcina waa ii leeyahay, sharciga dowladdana waa ii leeyahay. Waxaa wahay ee dhulkan xerana kuma jiro, dhulkaygu xero maahan, dhul bannaanka waaye. Marka waa igu xadgudbay, dacwaan ka ahay, dhulkaygii baaba'shay. Waxaan dacweynayaa Cabdiciid ninka la yidhaaho, injineerka oo Bangalo dhulka ka cabiray. Waxaan u dacwoohaya inta islaam aho shahaadata maamulka gobolka Banaadir oo waxau ahay inta naqshad kale uu kasoo qaatay naqshadaydii kor saaray oo dhulkayga ku baaba'shay oo dhulkayga baaba' ka soo saaray. Kaasaan dacwo u gudubsaa, dacwaan ka aha ninkaas, dacwadana isla aadi doonaa. Marka dhulkaygana aniga waxau ahay jidad oo jidad meeluu ka keena aan la aqaano, cidaan isku jid ahayn uu kasoo baxshay. Marka aniga booskayga jid ma ahan, mana ogoli, dhiibina maayo. Waxaan intaas haddaa la sheega ku darsanaa qabuuradii ahalkaynu ku jiray, adeeradayna, habaryaalkayna, walaalahayna ay ku jireen oo afar boosa oo meesha ku yiilay, laba boos jidow ka dhigay, waa baaba'shay. Hahi taasna qabuuradii korkooda maray laba boosoo dhan, afar boosay ahaayeen, labow ka reeba, labana jidaa la marshay. Jidna uma ogolin, xerana shaqo ku male. Afar boosoo waxawahay gaar loo gooyey oo xawaalaha loo gooyey, wixii oo dhan ba inta lasoo dardaraya jid laga dhigay. Walaalahaynaa ku jiray meeshaan wax ku asturo jirnay aheyd. Taasna dacwaan ka ahay, mana ogoli in jid xawaalahayna la kor marsho oo ahalkayna xawahay lagu kor tunto, ma ogolin. Taasna dacwaan ka ahaanay. Heer Cadow Nuur, heer Cabdi Nuur, heer Suldaano Nuur ah, heer Nuur haddaan nahay. Goobka kaloo saaranna waxaa le heerabka Xaaji Gacalaale, Xaaji Gacal ow Maxamuud iyo Nuur ow Maxamuud waaye. Laba ninoo isla dhalatay derisay ahaayeen, maha isla deganeed oo labada goob waa isu saaraayeen.
Aniga oo ah Xakiim Cadow Nuur, waxaan cabasho ka ahay oon dacwo ka ahay ninka la yidhaahdo Cabdiciid, injineerka Cabdiciid la yidhaahdo. Wuxuu baabi'iyey boosaskaygii cabirka ahay oon dhaxalka aabbahay ka dhaxlay oo macnaha ii sharciyeysnay oon dukumentiyadiisa haysto. Waxaa waaye si cad oonba leexleexad lahayn inuu jidad ugu wada jeexay kulli boosaskaygii banaanka ku dhigay. Wax adi oo aan maanta ka haya male, dhulkii dhan waa baabi'iyey, dhulkaygii baabi'iyey. Waxaa waaye macnaha dhulka dhaxalaan ku helay, aabahayaan ka dhaxlay. Xero ma ahan, xero shaqa kuma le, umana soo dhawa. Sharciyuu leeyahay, sharcigiis waa ii xaraysan yahay. Jid ma ahayn, shaqa kuma lahayn, isku cabir ma nihin. Goobka reer awowgayaa iskale. Maadaama aanan isku cabir ahayn, hadda intii laga soo qaado laamiga dhulkeeni lagu baabi'iye, dhulaan xero shaqa ku lahayn u dhowey. Booskaygu wadda ma ahan, Umana ogoli, mana ogolaa doono. Waxa weyaan lagu kasoomin yaa macnaha lagu lugoyn. Qof allaale qoftii booskayga aan ku dhex arkana sharcigan la tiirsan doonaa.
Sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Cadow oo ka tirsan qoyska reer Cadow Nuur oo dalka dibaddiisa ku maqan ayaa isna waxa uu sheegay tallaabada injineerka uu qaaday inay tahay mid aan la aqbali karin, waxaana uu sheegay in sharciyadda uu la tiigsan doono haddii uusan hawshan faraha kala bixin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdicasiis Maxamed Cadow Nuur, waxaan halkan astaka iyo dacwo ka ahay ninka la yidhaha Cabdiciid oo dhulkayga ku dheelay, dhulkayga oo ku yaallo Bangalo, dhulkaas oo aan ka dhaxlay awowgay Cadow Nuur oo Maxamuud. Dhulkayga xera maahan, xero shaqa ku male, wax xeraa uu shaqo ku leeyahay ma lahan. Adiga haddii aan dhulkayga kuugu dhex imaado amba adoo falaya kugu imaado, waxaan kula aadaa sharciga. Sharciga hadduu iga kaa celi waayana waa iska kaa qabahaa. Hadduu Ilaahay naf ii daayo, ani adigana ishuri mayno. Dhulkayga haddaad islaan tahay ii nabadgeli. Dhulkaygaas waxaan ka dhaxlay awowgay Cadow Nuur, awowgay Cadow Nuur oo Maxamuud. Dhulkaasna waxaa la cabiray 2013-kii. Dhaxal iguma lihid, dhul ilama lihid, wax shaqaad igu leedaha male. Dhulkayga waxaa la cabiray 2013-kii. Dowladda hoosan waxaan ka haystaa sharciya sax ah. Dhulkayga waan deganahay, wax jida igama qaldano. Dhulkayga makiinad haddaan adoo galaayo u imaado, aniga adiga sharcigan ku kala baxaynaa.
Qoyska waxa ay sheegeen gabagabadii in dhulka iyaga ay lahaayeen sifo aan sharci ahayn laba jid uu u dhex marsiiyey injineerka, isagoo sidoo kale qabuuro waalidiintood ay ku aasnaayeenna waddo ka dhigay siday hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in dowladda hoose ee Xamar iyo hay-adaha garsoorka oo ay ugu horreysa maxkamadda gobolka Banaadir laga rabo inay tallaabo ka qaadaan, maadaama tallaabo aan sharciyadda waafaqsanayn uu ku dhaqaaqay. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.